Bal ka fikir inaad joogto meel ka mida dunida, laakiin hal tallaabo oo aad qaaddo ay keeni karto in lagu dilo, lagu xidho ama xitaa noloshaadu halis gasho. Waxaa jira meelo aan Googleka si buuxda kugu tusin, meelo aan dalxiis loo ogolayn iyo meelo qarsoodi ah oo sirtooda la ilaaliyo boqolaal sanno. Sidoo kale waxaa jira dhinac kale oo qarsoodiya, meelo ay dowlado, ururo sirdoon iyo militari ay si adag u ilaaliyaan sir ahaanshahooda. Maanta waxaan gelaynaa safar khatartiisa wata 10-ka goobood ee dunida ugu qarsoodiga badan. Aan bilowno. 1. Area 51. Meesha ugu caansan ee sirta ah waa Area 51. Waa saldhigga military ee ku yaala saxaraha Nevada, dalka Maraykanka, waxaana lagu tijaabiyaa diyaaradaha iyo hubka cusub ee sirta ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in halkaas lagu baadho tiknolojiyad aan caadi ahayn, laakiin dowladda Maraykanku si rasmi ah wax badan ugama sheegin. Waxa keliya ee la hubaa waa in gelitaankeedu mamnuuc yahay, qof kasta oo isku dayana naftiisu halis geli karto, xataa isagoo aan soo gaadhin albaabada hore ee goobtan. 2. North Sentinel Island. Jasiiraddan waxay ku taallaa badweynta Hindiya. Dadka degan halkaasi waxay si buuxda u diideen xidhiir kasta oo dibadda kaga yimaada, waxayna u nool yihiin sidii wakhtiyadii hore. Dowladda Indiya waxay mamnuucday in qofna u dhowaado jasiiraddan si loo ilaaliyo iyaga iyo dadka dalxiisayaasha ahba. Jasiiradda waa mid ka mid ah meelaha ugu go'doonsan dunida. 3. Vatican Secret Archive. Kiniisadda Vaticanka ee ku dhex taalla Vatican City waxaa ku jira kayd sir ah oo lagu magacaabo Vatican Secret Archive. Halkaas waxaa lagu keydiyey dukumentiyo taariikhi ah oo qarniyo badan soo jiray. Waxaa la rumaysan yahay inay ku jiraan waraaqo muhiim ah oo la xidhiidha taariikhda kiniisadda iyo siro khaas ah oo dunida la xidhiidha. Si kastaba ahaatee, keliya dad aad loo xushay ayaa geli kara, dadka caadiga ahna looma ogola goobtan. 4. Pine Gap. Pine Gap waa xarun sirdoon oo ay wada leeyihiin Australia iyo Maraykanka. Waxay ku taallaa saxaraha ugu weyn dalka Australia, waxaana laga maamulaa satellite-yada iyo xogaha muhiimka ah ee caalamka. Waa meel aad loo ilaaliyo, xitaa dadka deegaanka lama ogola inay si fudud u arkaan waxa gudaha ka socda. 5. Bohemian Grove waa kayn gaar ah oo ku taalla gobolka California ee dalka Maraykanka. Halkaas waxaa sanad walba ku kulma dad saamayn leh oo siyaasiyiin iyo ganacsato u badan. Kulamadaas waa kuwo sir ah, saxaafaddana looma ogola. Waxaa la sheegay in go'aamo muhiim ah oo siyaasadeed lagu sameeyo halkaas, laakiin xaqiiqda saxda ah waa inaan si buuxda loo ogeyn waxaa ka dhex socda kayntaas. 6. Medjugorje. Medjugorje waa magaalo uu xidhay Ruushku toddobaatameyadii. Dadka shacabkaa looma ogola inay soo galaan. Waxaa la rumaysanyay inay tahay saldhig military ama xarun sirdoon oo muhiim ah. Magaalada waa mid si buuxda loo ilaaliyo, xitaa khariidadaha qaar si cad looguma muujiyo. 7. Snake Island. Jasiiradda waxaa ku nool kumanaan mas oo khatar ah. Halkaas booqashadu waa mid aad u halis badan. Halkii mitir ee kasta waxaa jooga mas khatar badan. Hal qaniiyo ayaa kuu keeni karta dhimasho degdeg ah. Sababtaas awgeed, dowladda Baraaziil waxay si buuxda u mamnuucday in dadku booqdaan jasiiraddan. Keliya waxaa loo ogol yahay saynisyahanno iyo cilmibaadhayaal khaasa. 8. Room 39 waa hay'ad sir ah oo ka dhex shaqaysa Waqooyiga Kuuriya, waxaana lagu eedeeyaa inay maamusho dhaqaalaha qarsoon ee dalka, waxayna maamushaa ganacsiyada sharciga ah iyo kuwa sharci darrada ahba. Xog badan lagama hayo maadaama dowladda Waqooyiga Kuuriya ay aad u qariso arrimaheeda gudaha. Hay'addani waxay ka mid tahay siraha ugu waaweyn ee dalkaas. 9. Diego Garcia. Diego Garcia waa jasiirad military oo ku taalla badweynta Hindiya. Waxaa isticmaala Maraykanka iyo xulafadiisa. Waa saldhig istaraatiijiga oo muhiim ah. Sidaas darteed, gelitaankeedu waa mid xadidan, dadka caadiga ahna si fudud uma safri karaan jasiiraddan. 10. Svalbard Seed Vault waa kaydka dhirta mustaqbalka. Waxay ku taallaa Norway. Halkaas waxaa lagu kaydiyaa malaayiin abuur oo dhirta ka mid ah si loo badbaadiyo cuntada adduunka haddii musiiba dhacdo. Waxaa laga dhisay dhulka hoostiisa, gaar ahaan Arctic, waana goob si adag loo ilaaliyo. Waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dunida, taasina waxay ka dhigtay mid aan si fudud loo booqan karin. Gabagabadii iyo gunaanadkii, goobahan waxay muujinayaan in dunidu aysan ahayn sida aad u aragto oo keliya. Waxaa jira siro badan oo lagaa qariyey, meelo badan oo aan la ogeyn waxa ka dhex socda, iyo xogo aan weligood si buuxda loo shaacin. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aynu ku wada sallino xabiibkeenni Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Muuqaalkan like saar, kanaalkan kusoo biir haddaad ku cusub tahay si aad u hesho muuqaalada dambe. Wixii faallahana inoogu reeb qaybta commentiga. Waa inoo iyo muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.